Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay xabsiga kasii daysay 17 badmaax oo u dhashay waddanka Iiraan, kuwaas oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi Cumar Saciid Maxamed ayaa magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Dhageysiga dacwadda loo haysay 17-ka badmaax waxa ay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Garsoorayaal ka socday maxkamadda sare iyo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka ayaa goobjoog ka ahaa dhageysiga dacwadda. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda waxa uu sheegay in maxkamaddu ay jebisay xukun maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari ay hore ugu riday xukmanayaasha maanta maxkamadda la hor keenay. Garsooruhu wuxuu sheegay in maxkamaddu ay xukuntay in lala wareego doonida oo uu sheegay in ruqsad la'aan ay kaga kalluumaysanaysay xeebaha Puntland.
Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhageysiga dacwada xukmanayaasha hortaagan maxkamadda sare dowladda Puntland iyo qaadista galdacwadeedka ku saabsan doontii Iiraaniyiinta oo taariikhdu markay ahayd 5tii bishii tobnaad lagu soo qabtay xeebaha Puntland, iyadoo ka kalluumaysanaysa wax ruqsaana ayaan haysan, siday maxkamadda ka hor sheegeen ku-xigeenka kabtanka iyo xukmanayaasha qaybtood oo ah shaqaalihii doonta ka shaqeynaya ama kuwa hadba wax loo yaqaan kuuli. Marka ugu horeysa maxkamadda sare dowladda Puntland waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad, xukunkii maxkamadda racfaanka gobolka Bari, tirsigiisu ahaa 003/2018, soona baxay 3dii bishii labaad 2018. Maxkamaddu waxay wax ka beddeshay xukunkii maxkamadda darajada koowaad, tirsigiisu ahaa 95/2017, kuna taariikhaysnaa 12kii bishii tobnaad 2017. Xukunka maxkamaddu wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Maxkamaddu waxay sii daysay ganaaxa iyo xabsigii iibkii dhammaan ka jebisay xukumanayaasha ka kooban 17-ka xukumane. Lamber 1 ama qodobka ninka ugu horeeya, Maysaan Siciid Maxamed ina Salmo Maysaan, 22 jir, kabtanka doonta. Siciid Maxamed Jadaal ina Salma Kaltuun. Lamber 3, Salmaan Xakiim Tabajayo, Abiid Kaxwar Fahmi, Abiib Maxamed Jaan, iyo ninka ugu dambeeyo aan dhahi doono magaciisa Bashiir Ibraahim Ismaaciil ina Xaniifa Bashiir oo 30 jir ah. Dhammaan liiska maxkamadda waxay siinaysaa taliyaha xabsiga dhexe. Maxaabiistaas waa la sii daayay, loo dhiib. Sidoo kale maxkamadda sare dowladda Puntland waxay u xukuntay doontii Al-Saciidiya dowladda Puntland, maadaama ay ku kalluumaysanaysay si sharci darro ah, haba yaraatee wax ruqsa ayaan haysan. Kuwa dambe oo ka kalluumaysan doonana sidaasay maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka diyaar ugu yihiin in dowladda lagu wareejiyo.
5tii bishii tobnaad ee sanadkii hore ee 2017-ka ayaa ciidamada ilaalada xeebaha Puntland waxay doonida iyo shaqaalihii saarnaa ka soo qabteen xeebaha gobolka Bari, waxaana howlgalkaasi ku dhintay kabtankii doonta.